Runtii deegaankan maanta aanu joognay Cali Saahid, xaaladda abaareed aan ugu nimid eenu marka horeba u soconnay halkan, sidoo kale odayaashu fariin bay naga fareen. Fariintaana waxaannu ula iman doonnaa maamulka degmada Burco iyo maamulka gobolka. Halkanna waxaannu ka sii leenahay, dadkani xaqooda way helayaan, dadkani xaqooda way helayaan, dadkani xaqooda cid ka baryi maayaan. Annaguna waa u imanaynaa, xafiisyadiinaannu idinku imanaynaa. Xaqa dadkanna loo baryootoy maayo. Ilaahay baa dhulkan ku beeray, Ilaahay baa xaqooda siiyey, Ilaahay baa tiradooda siiyey, Ilaahay baa halkan ka qaadi kara, Ilaahay baana ku beeray. Runtii waxaan leeyahay, amnigu waa shayga ugu wanaagsan ee uu dalkeennu haysto. Inay dadku wada noolaadaan, inay dadku guddi wada yeeshaan, inay dadku magaalooyinka wada yeeshaan, waa waxay Somaliland ay ku dhisan tahay. Qarannimadeena aynu ilaashanno, deegaannimadeena aynu ilaashanno. Cali Saahidna intaa waxba ugama duwana. Dadka ku noolna waxay dadka kale haystaan ee ay ku naaloonayaan waxba ugama duwana. Ilaahay dhinacana ugama duwin. Halkan iyagaa ku nool, halkan iyagaa ku noolaan doona, weligoodna way ku noolaan doonaan intuu Ilaahay ugu talagalay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.